Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha waddankan Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu isku bedel ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Jaamacadaha dalka qaarkood iyo iyaguna waxay ka cabanayaan qiimo kororka dhanka maciishada inuu saameeyey ardayda ay quudiyaan jaamacaduhu. Ra-iisul wasaaraha waddankan Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa maanta isku bedel ku sameeyey laba wasaaradood oo muhiim ah wasiiradii hayay. Wasiirka koowaad ayaa waxay tahay wasiirkii waraabka iyo deegaanada joogooda hooseeyo, Injineer Caysha, ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu u bedelay wasaaradda gaashaandhigga. Injineer Caysha ayaa waxay wasaaradda waraabka soo maamuleysay 2dii sano iyo 8dii bilood ee lasoo dhaafay, kadib doorashadii ka dhacday waddanka 2021. Injineer Caysha oo muddo dheer kusoo jirtay golaha wasiirada waddankan Etoobiya ayaa waxay hore usoo qabatay jagooyin kala duwan, waxaana xilligii ugu horreysay ay qabatay jagada wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo xilligaas dowladdii EPRDF ay siin jirtay deegaanada soo koraya. Hase haatee Abiyi markuu xilka yimid 2018 bishii Oktoobar waxa uu u magacaabay inay noqoto wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waddankan Etoobiya, iyadoo noqotay wasiirkii ugu horreeyay ee haweeney ah oo jagadaasi qabata. Hase haatee muddo kadib Abiyi waa uu ka bedelay oo wuxuu haddana u bedelay wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha. Mar kale ayaa haddaba 2 sano iyo 8 bilood kadib waxaa loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Etoobiya. Booskan ayaa isagan waxaa laga bedelay Dr Abraham Balay oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega. Dr Abraham oo ay Abiyi ka wada shaqaynayeen hay-adda INSA xilligii EPRDF-ta ayaa waagii isbeddelku u dhacay waxa loo magacaabay maareeyaha quwadda korontada. Waxoogaa markii uu joogay ayaa waxaa loo soo bedelay wasiirka wasaaradda curinta iyo teknolojiyadda. Isagoo xilkaasi jooga ayaa waxaa dhacay dagaalkii dowladda iyo TPLF. Waxoogaa dagaalkaasoo socda ayaa markii TPLF laga saaray Maqale oo muddo la joogo ayaa waxaa loo dhiibay madaxweynaha kumeelgaarka ee deegaanka Tigray. Muddo isagoon sii joogin ayuu wasaaraddiisii dib ugu soo noqday. Hase haatee xilligii doorashada ay dhacday 2021 bishii Oktoobar ayaa isagana waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ilaa iyo xilligaasna wasaaraddaas ayuu hayay. Iminkana waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda waraabka iyo dhulka joogiisa hooseeyo. Wasaaraddan ayaa ka mid ah wasaaradaha waaweyn ee ku dhaqdhaqaaqda deeqaha caalamiga, islamarkaana mashaariicaha waaweyn ee lagu dhimaya saboolnimada ka shaqaysa. Wasaaraddan ayaa mashaariico kala duwan waxay ka wadaa deegaanka Soomaalida, waxaana tusaale looga soo qaadan karaa mashruuca 3000 hektaar ay ku baxayso 6da bilyan ee dollar ee laga wada gobolka City iyo weliba mashaariico kale oo ka wada gobolka Shabeelle. Qaar ka mid a jaamacadaha dalka ayaa ka cabanaya inaanay quudin karin ardada wax ka barata gudaha jaamacadda ee ku xiraysan, sababo la xidhiidha miisaaniyaddii loo qabtay ardayda oo aan ku fillayn raashinka ardayda la siiyo. Ilaa iyo haatan inta laga ogyahay, saddexda waqti ardaygii kasta waxaa loo qoondeeyey 22 bir. Hase haatee waayadan dambe sicir bararka oo kor u kacay aawadeed ayaa waxay jaamacaduhu sheegayaan in ay taasi waxba ka taraynin oo ayna ardayda jaamacadaha waxba u goyninin. Saa darteed jaamacadaha Gondar, Walqita iyo Jimma ayaa waxay sheegeen in miisaaniyadiha u hayeen mashaariicaha kale ay u soo wareejiyeen cunnada ardayda, balse ay adkaan doonto in sanadka dambe sida lagu sii wado haddii aan la kordhinin miisaaniyadda jaamacadaha ee quudinta ardayda. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Tigray Jenaraal Tadesse Werede ayaa waxa uu sheegay in uu jiro gaabis badan oo ku wajahan dib u celinta dadkii ku barakacay colaadii waqooyi, gaar ahaan qoomiyadda Tigray kuwa ka soo jeeda ee ka barakacay aagga ay ku muransanayeen deegaanada Axmaarada iyo Tigreega. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in hawshan daahitaanka ay ka timid ciidamada difaaca qaranka oo hawshii loo baahnaa aan qabsan, ayuu yidhi sida uu hadalka u dhigay. Jenaraalka ayaa waxa uu sheegay oo uu gaashaanka u daruuray eeda la xidhiidha oo sheegayay in deegaanka Tigreega uu waqti xaadirkan hub iibsanayo, islamarkaana miisaaniyaddii loogu talagalay ay qayb kale weecinayaan. Waxa uuna sheegay taasi inay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana ay baafinayaan amaba baahinayaan dad ka soo horjeeda dhaqangalka heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray colaadii waqooyi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.